Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waynu salaamaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa badinta ama kordhinta caanaha naaska hooyada. Waxaa jira haweenkeenu xilliyada ay umulaan ama ay dhalaan inay mararka qaar ay soo food saaraan inay caanuhu ay ku yaraadaan ama ay markaa u weydo quudinta ilmaha ay ku quudinaysa naasku inuu yaraado, taana inay miciin bidaan inay masaasadda ay qaataan ay siiyaan ilmaha. Sida caadiga, masaasadda aragtida caafimaadku ma soo dhoweyso in ilmaha dhalo ama quraarad lagu siiyo caano la qasay oo markaa aan dabeeci ahayn. Ilmaha inta badan naaska lagu canqariyo ee caanaha naaska cabba ayaa ka awood jidheed iyo ka difaac jidheed iyo ka caafimaad maskaxeedba ka wanaagsan ilmaha isagu masaasada lagu canqariyo ama lagu quudiyo ee muddo badan isticmaala. Haddaba xilliyada qaar waxay isku dayaan inay qaab dabeeciya ay caanaha u badiyaan. Qaar ka midii waxa ay qaataan inay shaaha ay caano ku darsadaan, inay biyo badan ay cabbaan, inay qudaarta iyo fruits fara badan oo from fruit ka imanaya ama fruitka inay cabbitaano badan ay ka samaystaan, inay nastaan, inay cuntooyin badan ay qaataan ayay isticmaalaan, ay isku dayaan. Haddaba inaad cabbitaan badan aad qaadato waad ku saxsan tahay, fruits fara badan inaad qaadatana waad ku saxsan tahay xilliga naasnuujinta lagu guda jiro. Waxaa kaloo aad ku saxsan tahay cunto fiican inaad qaadato oo brotiino iyo faytamiino iyo minerals intaba le inaad qaadatana waad ku saxsantahay. Haddaba kuwan aynu maanta muuqaalkan ku sheegayno ayaa waxay yihiin kuwo caawinaya hooyada, ka caawinaya nuujinta ilmaha naaska ayay ka caawinayaan. Haddii aynu qodobka koowaad istu taagno, waa fennel seed. Fennel seedka inta badan geyigeenna caan kuma aha, laakiin waa midhaha shaashadda inoo saaran ee greenka ama markaas colorkaa leh cagaarka. Waxa ay sameeyaan ama ay ka qayb qaataan lactationka iyo qanjidhada soo daaya ee ka qayb qaata hooyadu xilliga ay irmaantay inay saru qaadaan, inay markaa la soo daayo caano fara badan. Qaababka loo isticmaalo waxaa ka mida in cabitaan caadiya laga samaysto oo la ridqo, in suugada lagu darsado ayaa waxa uu yahay oo markaa suugo caadiya loo sameeyo oo hooyada suugada la siinayo lagu daro, in la tumo oo la ridqo oo cuntada dusha loogaga daadiyo, intaba way tay. Dadka inta badan reer galbeedka iyo dadka accesska u haysta inay helaan fennel seedka waa ka ugu badan ee sare lagu qaado nuujinta naaska iyo badinta caanaha naaska iyo naaska caanuhu inay ahaadaan caan naas aan gurayn oo ilmuhu inta uu ka weynaanayo si fiican uu quudan karo. Qodobka kale ee lagu badiyo caanaha naaska waxaa ka mida waa fenugreek. Fenugreekka waxaynu u naqaanaa ama fenugreek seedka waa xulbadda. Geygeenna caan bay ka tahay, aadna way u taalla, availabilitygeeduna waa uu badan yahay oo way sarreeyaa. Xulbadda waa la soo qaadanayaa, iyadana caano ayaa lagu shiitaa oo inta la shiido ayaa haweeneyda ama markaa hooyada lagu darayaa caano, waa la siinayaa oo saasay ku quudanaysaa. Sidoo kale biyo ayaa lagu radiyaa oo sidaasay ku cabbi kartaa iyadiyo biyaheedaba. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in cuntada lagu daro, iyada qudheedana in loo kariyo oo xulbadda qudheeda in inta la kariyo la siiyaa loo isticmaali karaa. Weyo kala duwan oo haweenkeenu ay si experience fiican ay u leeyihiin oo expert ay ku yihiin oo waayo aragnimo baahsan ay u leeyihiin iyo tabab iyo khidado fara badan oo loo samaysto ayaa jira xulbadda oo ay ku badiyaan caanaha naaska ama hooyadooda ugu badin kara caanaha naaska. Xulbadda in badan baynu tilmaamnay, faa'iido caafimaad, mid jidheed, mid duleed, mid qanjidho oo kala duwan ayay leedahay. Haweeneyda caanaha uunima kordhiso ee waxay ka qayb qaadataa hormoonada kala duwan ee haweeneyda ayay dardargelisaa, hadday noqoto ka dareenka, hadday noqoto ka qayb qaata shucuurta, hadday noqoto farxadda xataa haweeneyda, socodsiinta caloosha iyo dabcinta uurkujirta ayay aada uga qayb qaadataa. Qodobka kale ee runtii isaguna muhimka ee ka qayb qaata badinta caanaha waa caanaha laftooda oo la cabo, caanaha ka yimaata caanaha organiga ee ka yimaata xayawaanka ee aan ka iman dhirta. Caano dhirta laga sameeyey ayaa iyaguna jira oo runtii intamarkadada iyo alfarmarkadiska iyo kuwa iyagana inta badan laga helo ama subermarketada laga helo oo inta badan moorgaraysan ama Used ah oo lasoo saaro kambaniguu sameeyey. Kuwaasi dabcan way kaa caawin karaan, laakiin kuwa aad helayso markiiba inay caanahaagu bateen, ilmahana u wanaagsan quudistiisa, waxa weeyaan caanaha xoolaha, imersiyada xoolaha aynu dhaqanno sida geela, adhiga iyo looda. Kuwaas ayaa ka qayb qaadanaya inay markaa ay bataan caanahaagu. Qodobka dabcan isaguna afraad ee dabcan isagana muhimkaahi waxa weeyaan waa babayga. Babaygu waxa uu ka qayb qaataa kobcinta iyo badinta caanaha. Babayga weliba noociisa inta badan aan aada u bislaanin ayaa waxa uu aada u kordhiyaa oo uu sare u qaadaa inuu markaa ka qayb qaato caanaha naasku inay bataan. Si joogta ayaa cabitaan looga sameynayaa babayga, waxaanay loo quudinayaa hooyadu xilliga ay naaska ay nuujinayso si joogta. Cabitaan fara badanna waa looga sameynayaa. Waxaana lagu kuwa aynu tilmaamayno weliba babaygan waxaa laga helaa songoro dabeeciya oo u fiican hooyada caafimaadkeeda iyo uurku jirteeda intaba. Qodobka ugu dambeeya aadka u muhimka ahi waxa weeyaan waa garlic, waa basasha, toonta ama basasha marba kii la helo. Basasha ama toonta waxaa lagu darayaa cabitaanada, ama waxaa lagu darayaa fennel seedka kaynu xagga hore kusoo sheegnay, ama xulbadda ayaa toonta ama basasha lagu shiidayaa, ama caanaha lagu shiidayaa, ama babaygaa lagu shiidayaa, toon ama basal ayaa lagu darayaa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa dardargelinta lactationka iyo qanjidhada soo daynaya naaska caanaha inay kobciyaan ama ay badiyaan ayay ka qayb qaadanayaan. Haddaba shantaa shay hooyada waxay ka kabayaan inay caano fara badan ay hesho, in naaskeedu caano fara badan uu siiyo ilmaha ay naaska quudinayso ayay runtii ka caawinayaan. Waana mid u faa'iide ah oo u wanaagsan guud ahaanba inay qaataan dadka accesska u helaya. Sidoo kale waxaynu kuga talinaynaa haweenkeena sharafta leh naasnuujinta ilmaha inay aada iyo aad ay ogaadaan, oo waxyaabo fara badan baa dabcan baryahan dambe soo baxaya inay haweenaydu naaska, xataa haweenaydiiyo caano fiican leh oo aan iyadu gabnaba ahayn ama naaskeeduba uu caano wanaagsan leeyahay, inay ka lexe jeclaysa ilmihii ay dhashay oo ay waxyaabo kala duwan oo minors ay uga lexe jeclayso, sida in naaskeedu jilco, dabco, islamarkaana uu dhaco, waxyaabo noocaasa inay uga lexe jeclayso. Haddaba waxaynu u sheegaynaa arrintaas inaanay wax habboon aanay ahayn. Naaska ilmuhu ku jaqayo adiguna caafimaad baad ka helaysaa. Waxaa sii soconaya caadadaadu inay kuusii saxnaato, waxaa sii soconaya dareenkaaga dumarnimo inuu sii socdo, waxaa kuu sii soconaya caafimaadkaaga jidhka iyo cimrigaagaba inay ka qayb qaadato. Mar kale ayaynu ka hadli doonaa naas nuujinta haweenku ay naaska nuujiyaan ilmaha, faa'iidooyinka ay ka helaan iyagu ayaynu ka qayb qaadan karnaa, iyo sida inta badan ay uga shakisan yihiin ee naaska markay nuujiyaan waxyaabaha qaladaadka ay ka aaminsan yihiin. Mar baynu daha ka qaadi doonaa, muuqaal kusoo qaadanaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa, oo runtii intaas ayaynu muuqaalka aynu kusoo ururayna, aynu ku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.